Abaaraan hore nooceeda loo arag ayaa gobolka Badhan iyo deegaanada guud ahaan uu ka kooban yahay ku dhufatay 3dii sane u dambeeyey, sida ay sheegeen odayaasha 80 jirka ka weyn ee u soo joogay taariikhda gobolkan. Hooye Sahra Jaamac waxay ka koobantahay sagaal qof qoyskeedu, waxaanay sharaxaysaa waayaha nololeed ee ay abaartani badday.
Abaarta dee waa taa aynu aragnaa, abaarta dee wayna haysaa. Dee maxay tahay, baadka iyo biyuhuna waaba nagu yar yihiin. Intaas dee maxay tahay, meelaha hoosoo dee adigu aa soo aragteen mooyaane. Marka dee saasay baadka iyo biyuhuna waddanku dee saas u egyahay. Marka dee sidaasaanu maxay tahay dee xaaladaydu iska tahay.
Sidoo kale hooye Caasho Cabdi waxay ka koobantahay qoyskeedu lix carruura, waxaana goor casara aanu kula kulannay deegaanada gobolka Badhan, waxaanay sawir ka bixinaysaa waayaha nololeed ee ku gadaaman iyada iyo qoyskeeda iyo dadka kale ee deegaanada ku nool.
Dad iyo dunya walaale, waxa weeye duruuftoodu xooluhu de waad aragtaan dhulku horta siduu yahay, baad iyo biyo toonna ma ay haystaan, haraad waa lala liitaa. Dabadeed xooluhuna dee dunyadana sixir barar baa ku dhaco, xoolaha lama iibsado. Waa xooluhu aad bay u jilicsan yihiin, dad iyo dunya waa la jilicsan yahay. Saasaan jiraan, maray helaan iyo maray waayaan weeye.
Halkani waa magaalada Badhan ee caasimadda gobolka. Guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka, Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar, iyo Sheekh Axmed Aadan, Caaqil Cabdiqani iyo Maxamed Yuusuf oo ka mid ah odayaasha deegaanka iyo culimaaudiinka gobolka Badhan ayaa sharaxaya waayaha abaareed iyo sida ay dad iyo dunyaba u saamaysay, iyagoo geesta kalena tilmaamay mahadnaq ballaadhan oo ay u jeedinayaan guddigii heer qaran ee madaxweynaha Somaliland uu u saaray arrimaha abaaraha, kuwaasi oo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cawil oo matalaya guddidaasi ay soo gaadhsiiyeen deeq kaalmaa. Waxaanay geestooda codsadeen in la labanlaabo dadaalka ay guddigaasi heer qaran ee abaaraha, dadka ganacsatada, qurbajoogga reer Somaliland guud ahaan iyo cid kasta oo u damqata walaalahooda abaaruhu halakeeyeenba ay markaasi ku taageerayaan dadka tabaaloobay, iyagoo codsaday in la dedejiyo wixii loo heli kara dadkaasi.
Runtii waxaa qiyaas qof walba ugu filan ugu yaraan 4 xilli roobaad dhulkan ma aanu helin roob. Meelaha qaarkoodna wayba ka badan yihiin oo ilaa 5 ama 6 xilli roobaad baan roob helin. Qof walbaba wuu dareemi karaa marka la yidhaahdo meeshaas roob ma helin, intaasoo xilli roobaad roob ma helin, yacni dhibaatada jirta iyo abaaruhu sida ay yihiin waynu dareemaynaa. Waxaad dareemaysaa markaad u baxdid meelaha baadiyaha ah in ay aada ugu dhiban yihiin waraabka iyo biyaha, xoolaha waraabkoodii iyo siday ku heli lahaayeen biyo. Waxaad dareemaysaa inay ku dhiban yihiin meeshii ay xoolahooda kala heli lahaayeen baadkii ay cuni lahaayeen iyo wixii ay xooluhu ay quudan lahaayeen. Qaarkood ay safarro dhaadheer u galeen meelo xilli roobaadkii ugu dambeeyey hadda uu ka da'ay. Runtiina ay kaga baxday kharaj aad isleedahay malaha xoolaha ay haystaanba waa wixii ka soo bixi lahaa, oo reerka ugu yari $2,000, $1,000, 1,500 ay ku guureen warbixinada ay soo gudbinayaan. Gobolka waxaan socdaal la maray mar ay noo yimaadeen guddida abaaraha heer qaran oo ay raashin qaybinayeen ilaa 12 magaalo mise 13 magaalo oo waaweyn baan la maray. Waxaan dareemaynay yacni dhulku inuu yahay dhul gubtay oo aad u baaba'ay oo aad ka naxaysid marka aad aragtid xaaladda uu ku sugan yahay. Waxay kaloo dadka aada uga cabanayeen biyo la'aan.
Abaartuna waa abaarta kolley gobolka caamka ku ah oo aan hadda meel kala fiican lahayn. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadii hantida soo bixisay hadda la qaybiyey iyo dowladda Somaliland. Intaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah.
Duruufaha ugu xooggan oo haddeer gobolka ka jiraana waxa weeyaan biyo la'aan. Meelaha badidooda aan tegaynay, maxaan ku rahdaa, waxaa laga cabanaya biyo la'aan. Sidaynu ognahayna biyuhu waa qutul daruuriga koowaad. Waa uga mahad celinaynaa culimmadii iyo guddigii heerka qalan ee safarka dheer noogu yimi iyo cid kasta oo gacan ka soo geysatay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo idinka safar noogu yimiba, dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa.
Khadar Maxamed Cakule iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samataryare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Badhan, gobolka Badhan.